Qiso walba oo aad maqasho qasab ma ahan inay noqoto qiso dhab ah oo dhacday. Qisooyinka iyo sheekooyinka waxay isugu jiraan kuwo xaqiiqo ah oo dhacay iyo kuwo la abuuray. Ujeeddaduna ay tahay in dadka dhagaysan doono lagu wacyigeliyo ama lagu madadaaliyo. Haddaba maanta waxaan idiin haynaa qiso yaab leh, xaqiiqdeeda Alla ayaa og, laakiin aan aniga soo minguuriyey. Qisadan ayaa waxaa lagu magacaabaa Tuuggii Gabadha Jeclaaday. Haddaba maxay tahay sababta aan sheekadan ugu soo gudbinnay dadka inagu xidhan? Horey waxaan u maqli jirnay laba ruux oo isjecel, nin iyo naag jecel dhex maray, wiil iyo gabar isjeclaaday. Haddaba annaga ayay nala noqotay wax nagu cusub in ruux tuug ah fikirkiisuna yahay intee wax ka xaddaa, yaa maanta ku dhufataa, maxaa cuntaa, oo ay maskaxdiisa ay ku soo dhacdo jacayl. Jacaylka oo ku dhisan naxariis, tuugnimaduna waxay ku dhisan tahay naxariis darro. Sidee bay isku meel u galayaan labadaasi arrin? Waa arrin la yaab leh. Sidaasi daraaddeed ayaa nagu dhalisay in aan asxaabteenna u soo bandhigno. Si aad wax badan uga ogaato xigmadda ay qisadan xambaarsan tahay, nala soco bilow ilaa iyo dhammaad. Nin ayaa waxa uu mustaqbal ka dhigtay tuugnimo iyo in uu wax xado. Caadiyan ruuxa bini'aadamka, rag iyo dumar midkuu doono ha noqdee, markuu hana qaado wuxuu doonayaa in uu ku biiro dadka adduunka dadaalka ay ugu jiraan nolosha iyo sidii ay wax u qabsan lahaayeen. Ruux walbana wuxuu ku soo baxaa sidii lagu soo tarbiyey markuu yaraa iyo wixii uu soo bartay. Haddaba ninkan halka dadka ay isku da'da ay yihiin ay noqdeen macallimiin dadka wax bara, injineero wax dhisa, dhakhaatiir wax daaweeya iyo waxyaabo kaloo aad u badan, isagu wuxuu la soo baxay xirfad tuugnimo ah. Allah naga nabadgeliyo dadka lagu dhaco. Mar wuxuu u dhacaa dukaamada isagoo xirfad khaas ah ee uu soo bartay dhac ku geysta. Mar wuxuu u dhacaa bakhaarada, sidoo kale guryahaba ma cafiyo. Waa dhacaa weynaaday. Shaqadiisa iyo noloshiisa sidaas ayay ahayd. Tuugnimada waa cudur ruuxa ku dhaca. Dadka waa uu ka duwan yahay, wax wanaag ah ma sameeyo, waxa uu xadayo ayaa u cad. Haddaba maalin maalmaha ka mid a, ninkan tuugga ah oo baar weyn oo dadka ay fadhiistaan oo ay ku shaaheeyaan isagoo hor fadhiya oo markaa dejinaya kaartadii uu wax ku dhici lahaa, isla markaana maanta si wanaagsan u soo labistay, ayaa gabar soo martay halkii uu fadhiyey. Nin ka mid a shaqaalaha baarka oo biyo ku rusheynaya baarka hortiisa si uu boorka iyo siigada ayna u soo gaarin dadka baarka fadhiya, ayaa biyihii wuxuu ku rusheeyey waddada, wuxuuna ku shubay gabadhii waddada maraysay. Gabadhii ayaa istaagtay iyadoo qaylinaysa, waxayna ku odhanaysay, "War yaa, biyaha maxaa inoogu shubaysaa?" Ninkii biyaha ku shubay ayaa la soo booday, "Naa goorma ayaan biyo kugu shubay? Aniga biyo kuguma shubin." Labadooda muran ayaa dhex maray, mid walba isaga oo dhaaranaya. Gabadhii waxay leedahay, "Waryaa, biyaha adiga ayaa igu shubay." Wiilkiina wuxuu leeyahay, "Wallaahi aniga biyaha kuguma shubin." Ileen biyaha uu dhulka ku rusheynayay ayuu gabadha ninkan lugaha uga shubay. Intii ay murmayeen ayuu u beddelay, isagoo ula jeeda biyaha kale ee ciyaarta qaaska ah. Ragga baarka fadhiyo way wada eegayeen waxa dhex maraya labadan ruux oo uu ka mid yahay tuuggii. Badanaa way fahmeen waxa ula jeedo ninka gabadha biyaha ku shubay, tuuggii mooye. Qosol ayay la wada dhaceen. Gabadhiina way garatay waxa raggu ay ku qoslayaan. Markaas bay ayadoo xishoonaysa aayar intay u socotay bay iska tagtay. Raggii waxay bilaabeen in sheekadii ay dib u soo celiyaan wiilka iyo gabadha dhex martay. Markaas baa qosol iyo qaraaxo laysweydaarsaday. Tuuggii oo markii hore oo ay gabadha taagneed qalbigiisa ay wax taabteen, sheekadiina dib u fahmay, ayaa gabadhii daba dhigtay. Ruux walba oo tuuggan daba dhigto fikirkiisa mid buu ahaan jiray, in uu wax ka dhaco. Laakiin maanta taas way ka duwan tahay. Maanta dhicitaan ma doonayo ee wuxuu u socdaa shukaansi Iyo in uu xiriir yagleelo. Gabadhii markuu ka daba yimid ayuu yidhi, "Walaalo, ii waran. Waan arkayay adiga iyo ninka waxa idin dhex maray. Waan ka xumahay, walaal, sida xun ee kuula dhaqmay." Hadallo naxariis ah ay ku jirto ayaa tuuggii ka soo booday. Ruuxa waxa uu ku hadlaa fikirkiisa sida uu yahay. Tuug iyo askari waa ay isku dhow yihiin, laakiin maalintii jaceyl galo isbeddelka ku dhaca adigaaba la yaabaya. Gabadhii waa ay soo dhoweysay oo wax maskaxdeeda ka guuxayo ayay ahayd ninkii iyo sida uu ula dhaqmayo. Sheeko ayay sii wateen. Meeshay ku socotay markay ku soo dhowaadeen ayuu taleefon nambarkeeda weydiiyey. Waa ay siisay. Asagu ilaan taleefon ma watee, maalinba nambar cusub ayuu qaataa, isagoo ka cabsanaya inaan la soo qaban oo aan lagu fahmin. Wuxuuna ku yidhi, "Lambarkayga waan ku siin doonaa, anigaana ku soo wici doona." Maanta jaceyl ayaa galay, wuxuuna ku qasban yahay in uu gabadha isaga dhigo ruux wanaagsan. Nambar lagu yaqaano ayuu samaystay. Waxaa badan wiil iyo gabar kasta oo xiriir dhex mara, ruuxba ruuxa kale in uu u soo bandhigo dabeecaddiisa tan ugu wanaagsan. Ninkan oo dhaqamada dhaqanka ugu xun leh ee tuugnimada ah, maadaama uu gabadhan jeclaaday, maanta wuxuu ku qasban yahay in uu tuso dhaqan iyo dabeecad wanaagsan. Ninkii tuugga ahaa tuugnimadii badneed iyo dhacdhicii badnaa waa uu iska yareeyey, wuxuuna xoojiyey sidii uu gabadhan uu u bartay qalbigeeda uu u soo jiidan lahaa, jaceylna ugu abuuri lahaa. Taasna waa uu ku guulaystay, waxayna ku wada ballameen inay isguursadaan. Markii dambe waa ay isguursadeen. Markay isguursadeen kadib, ruux walba wuxuu la soo baxay dhaqankiisii caadiga ahaa. Caadiyan adinka xitaa waa la socotaan dadka wakhtiga israbitaanka iyo shukaansiga inta uu socdo, ruuxba dabeecad wanaagsan ayuu kan kale usoo bandhigaa. Laakiin marka guusha la gaaro hee oo guurka kadib, ruux walba xumaantiisii ayaa soo baxda. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaan, gacantii joogsan weyda xitaa haddii la gooyo gumadkeeda ayaa dhaqdhaqaaqo. Tuuggii tuugnimadiisii ayuu ku noqday asagoo xaaskiisii ka qarinaya. Wax badan ayuu dhac iyo tuugnimo geystay, xaaskiisa waxba kama aysan warqabin. Ninka wakhti xun ayuu socdaa. Habeenada qaar Allah ayaa asturay ceebtiisii. Siduu Allah u asturay ceebtiisii, maalintii dambe xaaskiisii waxay aragtay ninkan oo jaraanjara inta uu qaatay cid gurigeedu dul saartay, albaabkana fuulaya. Madaxa inta ay qabsatay oo ay hoogaysatay bay ku tiri, "Waryaahe, maxaa meesha ka samaynaysaa?" Ninkii ayaa soo degay, marmarsiiyo iyo been ayuu u sheegay. Guriga ayay wada yimaadeen. Islaantii qaylo ayay afka furatay, su'aalo badan ayay weydiisay. Waxay wada murmaanba markii dambe runta ayuu u sheegay. Noloshiisi bilow ilaa iyo dhammaad kama uusan qarin, taariikhdiisii ayuu taabsiiyey. Gabadhii xaaskiisa ahayd waxay ku tiri, "Walaalow, sidaan kuma wada joogi karno, ifur oo jaceylkeeni halkaas ayuu ku eg yahay, ama tuugnimada iska dhaaf." Ninkii wuxuu u ballan qaaday inuu tuugnimada halkaa ku joojinayo. Halkaa ayuuna tuugnimadii ku dhaafay. Wuxuu noqday nin wanaagsan oo shaqaysta. Gabadhiina shan carruur ah ayay u dhashay. Taariikhdiisii horena waxay noqotay mid aan la soo qaadin qoyskiisa dhexdiisa. Qoyskiisuna wuxuu ka noqday aabbo wanaagsan oo aan soo marin taariikh xun. Qisadiina halkaas ayay inoogu dhammaatay. Aad iyo aad ayaa idinkugu mahadcelinayaa sida wanaagsan ee aad ula socoteen. Fadlan haddii aad ka heshay, share garey si ay dad kaloo walaalaha ay uga faa'iidaystaan. Isla markaasina subscribe inoo saar channelka si qisooyinka iyo barnaamijyada khatarta ah aan idiin soo wadno aad ula socotaan. Like-gana iyo commentiga ha dhaafinina, waxaas ceeb weeye.